Gargaarkan loogu talagalay dadka ka barakacay magaalada Gurceel ayaa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna ka yimid Wasaaradda Gargaarka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uuna ka koobnaa teendhooyin iyo marakaneecooyin, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ay kasoo dejiyeen laba diyaaradood. Waxaa mucaawinadan la wareegay Wasaaradda Gargaarka Galmudug si loo gaarsiiyo dadkii loogu talagalay, waxaana goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Xaaji. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi ayaa ka warbixiyey gargaarkan, iyadoona wasiirku uu la socday diyaaradaha keenay gargaarkan magaalada Dhuusamareeb.
Maantay waxa aan garoonka Dhuusamareeb aan ka soo dejinnay gargaarkii ugu horeeyey ee ku socda degmada Gurceel. Gargaarkaas oo ka kooban maaragta waxyaabahan cuntada ahayn sida mirkanacooyinka, siseerayaasha iyo teendhooyin, kuwaas oon ka helnay Wasaaradda Gargaarka Federaalka. Hadda falaydka koowaad baa noo yimid, falaydka labaadna inta hadda aan hadalka ku jirna ayuu soo gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwo kalena way jiri doonaan. Waxaa kaloo iyadana jirta in ay hay-ado kaleeto oo tiro badan ayagana gargaarka aan hadda ku wajahan degmada Gurceel ay naga caawiyaan, sida hay-adda IOM oo noo soo marsiisay hay-adda DRC agab kaleeto ayadana sidaas NFI ah, UNICEF, WFP, dhammaan hay-adahaas oo dhan aan isku soo aragnay safarka hadda Muqdisho aan uga imid. Waxay noo ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaarka u soo gaarsiin doonaan degmada Gurceel. Sidaas waxaa kaleeto waxaa la mid ah NGO-yada maxalliga ah oo ayagana sidaas oo kale hawshooda qaarkood bilaabay, sida NGO-ga CBD oo ayaguna hadda bilaabi doona dadkii inay cash voucherkii ay u tuuraan.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyey dadka ka barakacay magaalada Gurceel, waxa uuna xusay in loo baahan yahay dadkaasi in la caawiyo, sidoo kalena u mahad celiyey cid waliba oo kaalmadooda ka qayb qaadatay. Waxa uuna sheegay wasiirku in xarun laga hago gurmashada dadka reer Gurceel la samayn doono.
Dadka Gurceel ka barakacay waa 16,700 oo qoys oo celcelis u dhigma dad maaragtay gaarahaya 160,000 ka badan. Dadkaas ayaa ka barakacay degmada Gurceel, wax ku haramay ay jirin. Dhammaan dadka Gurceel oo dhan waa barakaceen. Waxaan u baaqaynaa dhammaan hay-adaha gargaarka ka shaqeeya, kuwa maxalliga iyo kuwa kale, iyo kuwii aan soo aragnay oo aan Muqdisho kula kulannay, iyo kuwii khadka Zoomka ama telefoonada aan isku maqalnay, dhammaantood in la soo gaaro dadka Gurceel sida ugu dhaqsiyaha badan uguna fudud, waqtigana aad lanogu beekhaamiyo oo dadku xilliga ay wax u baahan yihiin ay taas sida dhabta in loola soo gaaro. Waxaa jirta marar waqtiga hadduu kaa dhaco aysan macno badan kuu keenayn in gargaar lala soo gaaro dadka. Marka hay-adaha iyo waxaan u sheegaynaa dhammaan in maarata gargaarka si ugu dhaqsiyaha badanna lala soo gaaro. Isku xirka coordinationka dhammaan gargaarka iyo hay-adaha wada iyo wasaaradahana insha Allahu tacaala berri baan la soo wadaagi doonaa. Waxaana samayn doonaa santar ama xarun dhexe oo laga hayo gargaarka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kumanaan qoys ayaa ka barakacay magaalada Gurceel, kuwaas oo xaalado bini'aadanimo ku wajahaya halkaasi, iyadoona gurmashada dadkaasi hadda ay bilaabatay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.